Cadceed hadha amase cawa daran habeeniyo waleenin hurdow hallowday danta, waleen hurdow hallowday danta, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Arooryaad ee subax wanaagsan. Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan iyo suugaantii qaybta ka ahayd ay dhegeystayaal soo qaadan doonaa muddada aynu ku guda jirno barnaamijkeena Arooryaad ee subax wanaagsan.
Haddii aan musana abayaanu i maqlayn, asanaan midigtay damaanta ku hayn, waxay milgaaroon anigoo marsugo mawlaha rabbigeel lamagaansaday, mawlaha rabbigeen lamagaansaday, mawlaha rabbigeen lamagaansaday ciluba.
Qodobka koowaad dhegeystayaal waxaynu ku eegi doonaa dalka Cumaan, sooyaalka iyo nidaamka sandaladda iyo qaabka kursiga loo kala dhexlay iyo awoodda suldaanka. Qormadan waxaynu si guud mara ugu eegaynaa dalka Cumaan oo aanu ka soo xiganay wargeeska Geeska Afrika. Cumaan waa dal carbeed oo dhaca koonfur bari ee Gacanka Carabta oo ah galbeedka qaaradda Aasiya. Waxa uu juqraafi ahaan dhacaa dhul aad u istaraatiiji ah, waxaanu xuduud bari la wadaagaa dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Dhinaca baddana waxa uu deris kala yahay Iiraan iyo Bakistan. Waxa aanu kulaalayaa marinbiyoodka aadka u muhiimka ee Hormuz oo uu dalka Iiraan oo keliya kala wadaago. Cumaan waxaa lagu tiriyaa dalalka muddo aad u dheer aadamuhu ku noolaa. Tusaale ahaana waxaa cilmi baadhisyo raadraac ah oo lagu sameeyey lagu ogaaday in nololi ka jirtay 106,000 oo sano ka hor. Dadka ku isiran Naawiyiinta oo deegaankooda asalkii ahaa xilliga webiga Niilka iyo meelo ka mid ah waqooyiga Afrika. Sida ku cad qiyaastii u dambeysay ee Qaramada Midoobay samaysay bishii Noofembar ee sanadkii 2019-kii, tirada dadka Cumaan waa 4,829,473 qof, laakiin 45.1% oo ah ku dhowaad 2,010,000 oo ka mid ahi waa dad aanu asalkoodu ahayn Cumaaniyiin oo ah soo galooti muwaadiniin noqday oo kasoo kala jeeda dalalka u badan Bakistan, Hindiya, Bangaladesh, Iiraan, Sri Lanka, Filibiin, Masar, Urdun iyo dalal kale oo ka mid ah bariga Aasiya. Arrimaha uu dalkani kaga duwan yahay in badan oo dunida ka mid ah waxaa ka mid ah in ay raggu aad uga badan yihiin dumar, iyadoo lagu qiyaasayo in 65% muwaadiniinta Cumaaniyiintu yihiin rag. Laakiin arrintan waxaa lagu sababeeyaa in dadka aan soo galaytiga ahayn ee 45.1% ah bulshada Cumaan ay yihiin dad xoogsato rag u badan oo aan qoysaskooda keenin dalka. Sidaasi awgeed soo galaytigaasi ay 84% rag yihiin. Waa dal muslim ah oo sida lagu sheegay diiwaanka Oxford ee dunida islaamka ee casriga ay dadkiisu 40% ilaa 45 aaminsan yihiin madhabta lagu magacaabo al ibaadiya oo lagu tiriyo shiicada, laakiin ay wax badan ku kala fog yihiin, islamarkaana dadka aaminsani ay isu tiriyaan in ay shiicada iyo sunnigaba ka madax bannaan yihiin. Wadarta muslimiintu waa 86%. Waxaa jira masiixiyiin uu macadka Pew sanadkii 2010-kii ka qiyaasay inay 6.5% ay gaadhayaan. Inta soo hadhay oo ah 7.5% waxa ay u qaybsan yihiin Hindu, Buddhism, Yuhuud 0.1% ka yar iyo 2% ka yarna aanay diinba haysan. Dadka aan muslimiinta ahayn marka laga reebo Yuhuudda oo iyagu deegaan ah, inta kale waxay u badan yihiin soo galaytiga, gaar ahaan kuwa salkoodu ka soo jeedo Indiya, Filibiin iyo dalalka reer galbeed ka mid ah. Dadka intaa soo hadhayna waa Sunni iyo Shiico.
Iyo tiro aad u yar oo aan diin haysan. Istiraatiijiyadeeda dhuleed iyo xadaaradda guunka oo ay leedahay awgeed, Cumaan waxa ay ka mid tahay dhulka gumaystayaasha reer galbeedku u taag waayeen inay la wareegaan xilliyadii hore ee dhulballaadhsiga. Inkastoo uu Boortaqiisku uu mar muddo haystay, mar dambena uu Ingiriisku maxmiyad ahaan u joogay, haddana waxay leedahay taariikh dhan oo ah in ay iyadu ka mid ahayd imbaraadoriyiintii dhulballaadhsiga ku tegay meelo badan oo Aasiya iyo Afrika ka mid ah. Imbaraadoriyadaasi Cumaan oo dhinaca badda awoodeeda u badnayd waxa ay ka talinaysay ama saameyn ku yeelatay awoodda maamul ee gacanka Bershiya iyo badweynta Hindiya. Qarnigii 19aad oo ahaa maalmihii ugu wacnaa ee imbaraadoriyadaasi, waxa ay si buuxda u maamulaysay marinbiyoodka Hormos, Iiraan, Bakistan, Bariga Afrika iyo xitaa meelo ka mid ah cidhifka koonfureed ee Afrika. Laakiin markii uu dhintay imberadoorkii awoodda badnaa ee Siciid bin Suldaan sanadkii 1856kii, waxaa isu qabsaday wiilashiisii dhexal sugayaasha ahaa oo ugu dambayntii sandaladii u kala bandhalay laba garab oo waaweyn. Waa garab uu hogaaminayay Maajid bin Siciid oo la go'ay qaybtii uu markaas maamulayay oo fadhigeeda ugu muhiimsan ahaa jasiiradda Zanzibar ee badweynta Hindiya oo raacsan bariga Afrika, taas oo loo bixiyey sandalada Zanzibar. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa xeebaha Kenya iyo Tanzania qaybaheeda badweynta Hindiya ee koonfurta. Qaybtii kalena waxa ay ku hadhay dhulka ay hadda Cumaan ka taliso iyo Aasiya, taas oo la baxday sandalada Masqad iyo Cumaan. Hogaamiyaheeduna ahaa Taweyni bin Siciid. Rifan ka dhashay qaybsankii qoyska imberaadoriyadda ayaana ugu dambayntii gacanta ku soo ururiyey dhulka hadda ee markii dambe Cumaan loo bixiyey. Iminka sandalada Cumaan waxaa ka taliya nidaam boqortooyo oo sees adag ku leh imberaadoriyadaasi, waxaanay nidaamkooda u isticmaalaan ereyga sandalad oo ay kala soo guureen nidaamkii maamulka ee hiddaha iyo dhaqanka. Sidaasi awgeed waxaa dalka hogaamiye suldaan. Waa tahay dhegaystayaal, weli halkaad naga dhegaysanaysaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Taageerada guud tolbaynuunahe, taageerada guud tolbaynuunahe, tawstiyo igabi tabahaladae, tawstiyo igabi tabahaladae, tawstiyo igabi tabahaladae ciloba. Haddiyaan musana abayaanu imaqlayn, asanaan midigtay damaanta ku hayn, waxay milgaaroon anigoo marsugo amawlaha rabbigeel la magansaday, mawlaha rabbigeel la magansaday, mawlaha rabbigeel la magansaday ciloba.
Adiga hagraade, naftaydii helaanayd awadiga hagraade. Ailahay hortii nabsigu ku heliyay, Ilaahay hortii nabsigu ku heliyay, Ilaahay hortii nabsigu ku heliye calafooba. Cishqigu mahacuud ula dhaqanaye, cishqigu mahacuud ud la dhaqanaye. Waa cudurka bilaab ma ciriiqyaday, waa cudur ka bilaab ma ciriiqyaday, waa cudurka bilaab ma ciriiqyaday cilowba. Dhibtaadu kolayga dhammaan mayse, dhibtaadu kolayga dhammaan mayse. Intaan dhofayuun idhinaca joogay, intaan dhofayuun idhinac joogay, intaan dhofayuun idhinac joogay cilowba. Waaheniyowa adibaisito, waheniyowa adibaisito, walacaban kuwa beerihistahayay, walacaban kuwa Caban kuwa aberistahay cilow.
Waa tahay dhegaystayaal, weli halkaad naga dhegaysanaysaana waa Radio Hargeysa oo aad maqlaysaan barnaamijkii Arooryaad ee Subax Wanaagsan. Horeyna ugu sii soconnaa barnaamijkeena Arooryaad ee Subax Wanaagsan. Dhacdooyinka yaabka leh ee ku duugan gudaha ah aqalka looga taliya Maraykanka. Guriga Cad ee Maraykanka oo la aaminsan yahay inuu yahay goobta dunida oo dhan si toos ah ama dadban looga arrimiyo ayaa sheegay qisas badan oo la yaab leh. Qormadan waxaanu ku soo qaadan doonaa dhacdooyin taariikhi ah iyo arrimo la yaab leh oo muddadii uu gurigan cadi jiray ka dhacay, balse inta badan aan laga warqabin, maadaama oo arrimaha kale ee xiisaha siyaasiga leh ee gurigan khuseeya ay yihiin kuwo dareenka dadka ku jeedaan, sidaasi awgeed ay warbaahintu wakhtigeeda oo dhan geliso. Haddaba dhacdooyinkaasi taariikhiga ah balse yaab kale ayaa aanu wargeysa Geeska Afrika soo xiganay, waxaana ka mid ah: guriga Cad ee Maraykanku weligii muu ahayn caddaan. Tusaale ahaan, wixii ka horreeyey sanadkii 1814-kii midabkiisu waxa uu ahaa midabka aynu sibidhiga u naqaano ama dameeriga, laakiin sanadkii 1914-kii ayaa ciidamada Ingiriiska oo Maraykanka gumaysan jiray oo loo dagaalamayay xoogagii gobonimo doonka ah ee dalka qabsaday ay gubeen guriga Cad. Gubashada guriga Cad kadib, markii dib loo cusboonaysiiyey guriga Cad ayaa midabkiisii laga dhigay caddaan si loo qariyo raadadkii gubniinka. Midabkaasi cusub ayaanu ku baxay magacaanka ee guriga Cad. Qolka xafiiska u ah madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa lagu naanaysaa gurigaygii, waxaana ahaa magacan loo bixiyey xilligii uu John Kennedy ahaa madaxweynaha. Arrinta xiisaha leh waa in magacan uu u bixiyey inan yar oo uu dhalay Kennedy oo isagu ku dhex ciyaari jiray qolkan kana dhigan jiray meel uu ku dhuumaalaysto, gaar ahaana miiska madaxtooyada hoostiisa. Xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Franklin Roosevelt waxaa dhacday qiso yaab leh. Carruur uu dhalay madaxweyne Frank ayaa si qarsoodiya ugu soo tahriibiyey guriga Cad gudihiisa faras yar oo ay bannaanka ka keeneen. Faraskan iyada oo aan cidi ogaan ayay carruurtu muddo ku dhex haysteen dabaqa labaad ee guriga Cad oo ah halka ay ku nool yihiin qoyska madaxweynuhu, arrintaasi oo yaab ku noqotay hay'adaha amniga. Sanadkii 1861-kii, 4 maalmood kadib markii uu xilka madaxweynenimo la wareegay Abraham Lincoln, ayaa koox tuug ah ay u soo dhaceen guriga Cad, waxaanay qaateen dhar iyo koofiyado loogu talagalay soo dhoweynta martida. Madaxweynihii hore Maraykanka Harry Truman ayaa guriga Cad u bixiyey xabsiga weyn ee Cad, laakiin madaxweyne Ronald Reagan ayaa isaguna xilligiisii guriga Cad u bixiyey rugta raaxada iyo hudheelka dabaqada sare. Xilligii uu madaxweynaha ahaa David waxa uu dabaqa sare ee guriga Cad ka dhigay halka ay qoysku degayaan. Sababtuna waxay ahayd madaxweyne Dwight oo jeclaa cunto karinta ayaa door biday inuu guri ka dhigto dusha sare oo ahayd meel aanay dadku soo galayn, waayo waxa uu dusha ka dhiganayay kijada si aan loo arag xilliga uu cuntada karinayo. Madaxweynihii hore Maraykanka Ford ayaa waxa uu lahaa xilli go'an oo uu maalin kasta uu ku maydho xamaamka dabaasha ee guriga Cad. Madaxweyne Trump ma jeclayn inuu wakhtigaasi uu qaadanayay uu wax ka bedelo, sidaasi awgeed waxaa dhacday in mar xilligii ay kaga beegantay shir jaraa'id oo muhiima, kadibna isagoo ku dhex jira barkadii maydhashada ayuu shirkii jaraa'id ku dhex qabtay kana jawaabay su'aalaha saxafiyiinta oo hareeraha taagnaa barkadda. Abraham Lincoln oo ahaa madaxweynihii ilaa iyo hadda ugu dheeraa ee soo maraha guriga Cad waxa uu dherarkiisu ahaa 0.193 mitir. Madaxweynihii hore ee Maraykanka John F Kennedy ayaa dabaaldegii dhalashada ee sanadkii 21aad ee da'diisa waxa uu aabihii hadiyad u siiyey lacag dhan $1 milyan oo hadiyad farxad dhalasho uu tii ugu qaalisnayd ee soo marta Maraykanka. John F Kennedy keligii muu helin hadiyadda qaaliga ah ee aabihii, waxa uu hadiyado xadigan leegsiiyey dhammaanba carruurtiisa. Madaxweynihii hore ee Maraykanka John Adams waxa uu caado u ahayd in uu tooso 2 saac ka hor soo bixista qorraxda si uu ugu dabaasho webiga Potomac inta aanu shaqo tagin. Arrinta yaab kale waxay ahayd in madaxweynihii webigan ku dabaalan jiray isagoo qaawan, iyada oo welibana ay goobtu ahayd goob caama oo dad badani ay imanayaan agagaarkeeda. Madaxweyne Bushkii weynaa ayaa maalintii caleemasaarkiisa waxa uu jeediyey khudbaddii ugu gaabnayd ee abid madaxweyne jeediyo, waxaana la sheegay inay ka koobnayd 135 erey oo keliya. Xidhiidhka qaraabanimo ayaa ka dhexeeyey madaxweynihii Maraykanka ee George Washington iyo ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ee Winston, waxaana ay labadan mas'uul qaraabo ka ahaayeen dhinaca aabbaha. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Jimmy Carter oo ilaa iyo dhallinyarnimadiisii lagu yaqaanay inuu jecel yahay kulabisashada saraawiisha jiimiska ayaa markii uu xilka uu ku guulaystay waxa uu ballan qaaday in xitaa isaga oo madaxweynaha Uu sii wadi doono xidhashadiisii dharka, waxaanuu ka dhabeeyey oo xafladaha rasmiga ayuu u xidhan jiray. Madaxweynihii Maraykanka ee Ronald Reagan ayaa lagu sheegaa inuu aad u jeclaa kaftanka iyo waxyaalaha dadka ka qosliya. Sidaa awgeedna marka uu joornaalada akhriyayo waxa uu ka bilaabi jiray sawir gacmeedyada, dacaayadda iyo qormooyinka ila qosolka, kuwaasi oo uu aad ugu qosli jiray xataa mararka qaarkood oo ay isaga laftiisa ku saabsan yihiin. Sanadkii 1919-kii ayaa ay warbaahintu faafisay warka ah in madaxweynihii xilliga ee Maraykanka Wilson mar uu la kulmay qoyska boqortooyada ee Belgium uu ku labistay shaayad ama laskood baaliya. Muwaadiniinta Maraykanka oo tan ka cadhooday ayaa si ay u muujiyaan dareenkooda waxa ay guriga cad ay u soo direen hadiyado xad dhaaf oo suufa si ay u tusaan in Maraykanku hodan ku yahay waxyaabaha dharka laga sameeyo. Maraykanka ayaa waxaa soo maray laba madaxweyne oo ay aabayaashood ahaan jireen madaxweyneyaal. Arrinta yaabkali waxay tahay in labada madaxweyne aanay aabahood ka dhaxlin siyaasadda oo keliya ee xataa ay ka qaateen magacyadii aabayaashood. Waa madaxweynihii la odhan John Adams oo uu dhalay madaxweynihii la odhan jiray John Adams iyo madaxweynihii George W Bush oo uu aabihii ahaa George H. W Bush.
Keli aan ku noole naxli aad ku maqante naf wax jeceli ba'ana. Keli aan ku noole naxli aad ku maqante naf wax jeceli ba'ana. Waa nabadee soo noqo kuma.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii Arooryaada subax wanaagsan intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doonno waa Khadar Nuux oo idinla nabadgeliyo.
Sida fadadka nuur kale noolaha haraad qaba hilac nabarka soo kacay. Sida fadadka nuur kale noolaha haraad qaba hilac nabarka soo kacay. Xalunbaad niskii dhexe nabdigayga damaqdaye naf wax jeceli baana. Xalunbaad niskii dhexe nabdigayga damaqdaye naf wax jeceli baana. Waa nabadee soo noqo kuma nicine soo noqo naxli male jacaylkuye. Waa nabadee soo noqo kuma nicine soo noqo naxli male jacaylkuye.
Markaan egaade nasaan idhaahdaba, markaan egaade nasaan idhaahdaba, naawilay qaadiyo neecaw jacayliyo nacasnimo ma waaye. Naawilay qaadiyo neecaw jacayliyo nacasnimo ma waaye. Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan? Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, Haddii aanay nabaadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan?
Waxaana wilaayo naruurada adduunkiyo inan nasiibku iga lumin. Waxaana wilaayo naruurada adduunkiyo inan nasiibku iga lumin. Nabdigan ka tuuga nunka iyo qalimke naf wax jeceli ba'ana. Nabdigan ka tuuga nunka iyo qalimke naf wax jeceli ba'ana. Waa nabadee soo noqo, kuma nicine soo noqo, naxli male jacaylkuye. Waa nabadee soo noqo, kuma nicine soo noqo, naxli male jacaylkuye.
Marka aan afiife noloshu iftiintaba, marka aan afiife noloshu iftiintaba, nimca sheegi joojiyo nabad laygu baaqiyo nacasnimo ma waaye. Nimca sheegi joojiyo nabad laygu baaqiyo naqso hirama waaye. Haddii aanay nabaadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabaadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan? Haddii aanay nabaadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabaadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan?
Markaan aruuriyo danagaadhniyaba, markaan aruuriyo danagaadhniyaba, nafta hadala jiitiyo waxi kaanugu leeyiyo soo noqo madayside. Nafta hadala jiitiyo waxi kaanugu leeyiyo soo noqo madayside. Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan? Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan?